Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in tiro dad ah uu ku dhacay cudurka kansarka oo aada u kordhay. Warbixin ay maanta wasaaraddu soo bandhigtay ayaa lagu xusay in 60,000 oo qof uu cudurku ku dhacay sanadkii lasoo dhaafay, halka 44,000-na ay u dhintaan xanuunkaasi sanad kasta. Warbixinta ayaa laga sheegay shir loogu talagalay in lagu baraarujiyo dadweynaha oo lagu qabtay Adama. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xanuunka kansarka oo ku dhaca xubnaha taranka ragga iyo haweenka. Itoobiya ayaan lahayn awood iyo aqoon lagula dagaalamo xanuunka dilaaga ah. Waxaa kale oo jira in shaybaadhada kartida u leh in ay jiraan xanuunkaasi caddeeya ay yaryihiin. Dhakhaatiir si gaara loo leeyahay oo ay furteen khuburo shisheeye ayaa ka jira dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Hase ahaatee, qiimahooda ayaa aada u sarreeya. Shirka loogu talagalay baraarujinta xanuunka kansarka ayaa waxaa iska kaashaday xafiiska marwada ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasaaradda caafimaadka. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu soo jiito dad gaadhaya 30,000 oo isugu jira heer caalami iyo heer dal.